Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad caawa ku daawan doontaanna waxaa markaasi ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo socdaal ku tegay degmooyinka Ceeldheer iyo weliba degmada Xaradheere. Banaanbax looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka oo maanta ka dhacay magaalada Garoowe. Ciidamada NISA oo soo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi soo dhiibay. Wararka kale waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo ka digtay khataraha ka dhalan kara roobabka guga oo ku soo wajahan gudaha dalka Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta dhageysatay dacwad musuq maasuq oo loo haystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo ka baxay aagga isbitaalka Shifa ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, intaasi waxay qodobada wararkiina u waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxa ay markaasi safar ku kala tageen degmooyinka Ceeldheer oo ka tirsan gobol Galguduud iyo Xaradheere oo ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha oo diyaarad gaar oo helikobter ay ka qaaday magaalada Muqdisho ayaa marka hore tegay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira saraakiil ciidan, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdigiisa waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale. Saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu la kulmay. Intaas kadib madaxweynaha ayaa usoo gudbay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, halkaasi oo sidoo kale si weyn loogu soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo kasii hore ay kusoo dhaweeyeen. Madaxweyneha ayaa saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kala duwan markaasi la kulmay, waxaana uu dalacsiiyey saraakiil ciidan oo ku kala sugan degmooyinka Ceeldheer iyo weliba Xaradheere ee Mudug iyo Galguduud. Madaxweynaha oo fagaaro kula hadla bulshadana wuxuu ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo hadal kooban jeedinaya hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Dadka reer Xaradheere, waa idin salaannay dhammaan. Maanta maalin weyn oo taariikhi ayay noo tahay. In badan ayaan ku haminaynay inaan Xaradheere nimaado. Duruufo iyo howlo jira awgood unbaa, maxaanku idhahdaa, dib noo dhigaya mooyaane. Maalintii ay xorowdayba inaan horay ka nimaado ayaan horay u ballan qaadnay, laakiin duruufaha jira iyo culaysyada jira ee dalkao dhan oo aad aad iyo aad uga warqabtaan ayaa muxuuha dib noo dhigay. Inaan dib u dhacna ma ahayn, mana dib u dhacsanin. Waan idiin nimiday markii ugu horraysay iyo markii ugu dambaysay midna ma aha. Insha Allahu marar badanaan idiin soo noqon doonnaa, mar walbana ayadoo xaaladdu sidaan ka sii fiican tahay. Madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga Jaamac oo magaaladan dadkii xoreeye ka mid ahaay maanta aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin in intaan waddada magaaladii isugu timid oo la degan yahay, ayadoo cidlo ah oo laga qaxay ayay joogeen. Ay taleefannada habeenkii halkan nooga soo diriyeen, sawirrada noo soo diriyeen. Magaalada maanta magaalo nool, aad iyo aad u camiran, dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose intaba ardadu ay u socdaan yaa muxuu ahaay yaan maanta dhex joognaa. Waa meel lagu farxo. Marka waxaan leeyahay reer Xaradheere, maxaan ku idhahdaa, Allah idin barakeeyo, guul iyo khayr ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa in inta dhimanne ay noo dhammaan doonto oo aan ku guulaysan doonno waxa noo dhiman. Khawaarijtana waa ka adkaannay, waana ka adkaanaynaa insha Allah. Guul, guul iyo khayr ayaan idiin rajaynaynaa. Guulaysta reer Xaradheere, guulaysta. Dadweynaha reer Ceeldheer, maanta maalin taariikhi ah waaye. Dowladdiinnii, sida madaxweyne Qoorqoor uu sheegay, labada heer dowladeed ee dowlad goboleedka Galmudug iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intaba waa idinla joogaan. Xildhibaanno, wasiirro, madaxweynayaashii labada dowlad intaba waa idinla joogaan. Waxayna u yimaadeen markhaati inay idiin furaan in aad dadaasheen oo dalka intii aad gaarteen aad xorayseen, inta kalena hadda aad ku sii socotaan. Degmada Ceeldheer, sida madaxweynuhu u sheegay, degmo taariikhi ah oo muddo dheer jirtay waaye. Ma mudna in Shabaab uu meelahan ku rarrafto oo ku soo noqnoqdo, ma mudna Ilaahay idankiis. Laakiin hadda waa siday uga huleeleen, dibna uguma soo noqon doonaan. Waana ku dadaalaynaa, ka shaqaynaynaa inayna Ceeldheerna ku soo noqon.
Inaanay Ceeldheerna ku soo noqon, degaanada Ceeldheer ka tirsan oo weli ay ku dambeeyaan oo geedaha ay ku hoos gabanayaanna looga daba taga haddii aan la yidhaah. Macquul ma aha dalka intaad aragtay in lasoo maray, lasoo xoreeyey, ilaa halkan Ceeldheer laga yimaado, haddana ay meelahan ku dhuudhuuntaan, ay ku gobolaystaan. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ku haray waa wax yar. Degmada dhulka miyiga ah ee loogaga taliyo degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Galcad iyo maxaanku idhaha Galhareeri iyo inaha lamida miyigooda waaye waxa ay ku dhuumaalaysanayaan. Waa looga daba tegayaa mar dhow insha Allah, waana laga saarayaa. Markaasna Ilaahay idankiisa Galmudug waxay noqonaysaa dowlad goboleedka ugu horreeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya ee shabaab la'aan noqota, shabaab la'aan. Kadibna ayada u holeesho u istaagta meelaha uu weli kusii dadambeeyo ee dowlad goboleedyada kale iyo degaanada kale ee Soomaaliyeed inay ayaguna uga daba tagaan oo ay walaalahooda kale Soomaaliyeed, sida hadda wiilasha dagaaladan iyo dalkan xuraynayaba ay degaano kala duwan oo dalka uga yimaadeen, ayaan annaguna degaano kala duwan oo dalka yaa reer Ceeldheer ay u tegi doonaan oo ay xurayn doonaan, ayadoo dowladdu idin hor socoto haddii aan la yidhaah. Markii ugu dambaysay ee aan Ceeldheer nimaado ma noqonayso haddii aan la yidhaah. Waa idinku soo noqnoqonaynaa, li'anna adikaa meel lagu soo noqnoqdo abuuray oo dhalay. Meel la yimaado oo lagu soo noqnoqdo ayaad samayseen oo ah degmo xor ah oo khawaarijtii ka xor ah. Waana idinla joognaa, waana idiin soo noqonaynaa haddii aan la yidhaah. Maxaanku idhaha, waana dhammaystiraynaa. Shabaab waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka hub badannahay, waa ka toosannahay. Waddada saxda annagaa ku taagana, ayagu kuma taagna. Sidaas daraaddeed sabab aan uga guulaysan weyno ma jirto. Marka dadka reer Ceeldheerow, u diyaargarooba dabargooynta iyo sifaynta Al-Shabaab haddii aan la yidhaah. Khawaarijtu dhulkan xaqna kuma laha, maxaan ku rahay, nasabayadna kuma laha, deegaanna kuma laha, dadna kuma laha. Meel ay ku leeyihiin Soomaaliyana maba jirtaba, meel ay ku leeyihiin maba jirto. Afar ajnabi ah oo calooshood usaqaystayaal ah oo dembiilayaal dalalkoodii ka ah inay inta soo kaxaystaan dadkayna ay ku dullaystaan, wax la aqbali kara maaha. Aan istaagno, waxa noo dhiman aan dhammaystirno. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaynaa, waana isla dhammaystiraynaa. Waa idinla joognaa, keligiin ma ahe, waa idinla joognaa insha Allah Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu madaxweynaha Soomaaliya. Markaana daawadayaal, wararkeena kale haddii aadno, banaanbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya iyo wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka dalka ayaa ka dhacay magaalada Garowe. Qaali Xasan Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday afarta cutub ee dastuurka, kaasi oo ay maalin ka hor ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Banaanbaxa uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Nugaal ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee Puntland, saraakiil, ciidamo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay banaanbaxa ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan waxaan leeyahay, Xasan, dowlad baa laguu dhiibay, dowladdiina ceel baa ku riday. Xasan, kuma annagu haddaannu Puntland nahay waxaannu aqoonsannahay barlamaankayaga, madaxweynahayaga, xildhibaanadayada, nabadoonnadayada, waxgaradkayaga, aqoon-yahanadayada, dal iyo dibad meelay jiraanba iyagaan aqoonsannahay.
Waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf siduu meesha uga baxay Puntland madaxa cag lagaga hayey, way ku sabraysay, way isnabaysay. Warkii alamtare soo dhaaf, dastuur cusub baa loo samaystay. Khasaarahaas waannu ka maarannaa.
Sidii aannu u dhisnay ayaannu bannaankana uga joogi karnaa. Kartidaan ku dhisnay baannu leennahay inaannu bannaanka ka joogno.
Kuwa Xamar jooga oo xildhibaanada sheeganayo Puntland ka tegey, xasaanadda waa ka qaadnay. Innagaa shalay siinay, maantana waa ka qaadnay, waa kala noqonnay. Ogaada, wax xildhibaan ma ahan. Madaxweyne iyo xildhibaan iyo wasiir federaalah ma jiraan. Dowladda federaalka waa dhuntay. Ogaada, dadweynow, saa ogaada, dowladdeennaan garab taagannahay.
Waxaan taageeraynaa go'aankii ka soo baxay xukuumadda dowlad goboleedka Puntland oo uu madax u yahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Go'aankii ay soo saareen baan taageeraynaa. Waxaan u taageeraynaa si mug leh, waxaan u taageeraynaa si dhab ah, waxaan u taageeraynaa si niyada. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo dastuurka la beddelay oo Soomaaliya ay waxa keliya oo isku haya uu ahaa dastuurkaas maanta ay ka guureen dowladda federaalka ahi. Waxaan leenahay Puntland wax ka quseeyaa ma jiraanin, mana taageersana, mana taageeri doonto, wax ka galayna ma jiraanin.
Waxay arrinta dadka kala daaran yihiin, dadkan cidima soo abaabulin, ayagaa isu soo abaabulay. Waxay isu soo abaabuleen masiirkooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda inay ka hadlaaniin. Waddanka saddex meelood marka laga dhigo meel waa Puntland. Marka dadka reer Puntland ayaga oo muujinaya shucuurtooda, ayaga oo muujinaya taageerada dawladda, maadaama dawladdu ay ka turjuntay codkii shacabkooda ay ku hadlaysay, shacabkii codku ay qabeen oo dawladdu go'aan kaga soo saartay golaha wasiiradu oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay hogaaminayeen. Waxay taas daaran tahay inay muujiyaaniin inay garab taagan yihiin kalsoonidoodii ay ku hadleenna ay dawladda ku hadashay codkii shacabka halkan jooga ee ku nool deegsiimooyinka iyo deegaamada Puntland oo dhammaystira.
Qof ay meel la galaan ma ahayn, mana taageersanin. Madaxweyne Xasanna waxaan leenahay, haddii aada ka noqon hawshaas, waxay tahay maamul waxaa u tahay gobolka Banaadir, Banaadirland baa lagu yidhaahdaa. Arrintaas waxaan rabnaa inaynu bulshadeenna Soomaaliyeed ee reer Puntland ay go'aankaas kaga dhabeeyaan, madaxdooda ku taageeraan, madaxweynahooda ku taageeraan.
Maanta munaasabaddan aynu iskugu nimi waxa weeye inaynu afkaarteenna iyo fikrigeenna iyo dareenkeenna aynu ka hadalno oo aynu ku muujinno dareenkeenna. Soomaali waxa la yidhaha, Soomaali waa innaga weeye. Dadka intaas Soomaali baadigoobayey, Soomaali dadka baadigoobayey waa innaga weeye. Innaga haddaynu nahay oo Soomaali Muqdisho looga cayaaray oo dastuurkii lagu cayaaray, annagu shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, lug iyo raad toonna kuma lihin. Dawladnimada laydiin sheegayo Soomaaliya innagaa xudun u ah, innagaa bays u ah. Haddii layna ka maarmo, innaguna waa ka maarannaa. Uma baahnin, uma baahnin. Haddii la yidhi Puntland baa laga maarmaa, annaguna Ilaahay maaha cid kaleto uma baahnin.
Difaacaysaan masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland oo asaaska u dhigay dowladnimada Soomaaliyeed ilaa iyo xorriyaddii ilaa iyo maanta dadka Soomaaliyeed u horseeday nidaamka federaalisimka, inaad mowqifkiinna ku taagnaataan, dowladdiinna ku taageertaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Puntland ha israacdo, Puntland ha israacdo, Puntland ha israacdo.
Wax ka beddelka lagu sameeyey afarta cutub ee dastuurka ayaa waxaa ka soo horjeeda maamulka Puntland iyo madaxdii hore ee dalka Soomaaliya.
Ciidanka NISA ah ayaa waxa ay markaasi soo bandhigeen xubnaha badan oo kasoo goostay kooxda Al-Shabaab. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed kusoo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hay'adda NISA ayaana soo bandhigtay 10 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab una qaabilsanaa dhinacyada jabhadaha iyo xisbiyada, waxayna raggan siyaabo kala duwan isugu soo dhiibeen ciidanka NISA. Qaar ka mid ah dhalinyarada Al-Shabaab ka soo goostay ayaa sheegay inay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka ay sheegeen inay kooxda ka dhex jirto, waxa ayna ugu baaqeen dhalinyarada kale ee Al-Shabaab ka mid ah inay kasoo tagaan kooxdaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan soo bandhigtay xubno la sheegay inay kasoo goosteen kooxda Al-Shabaab.
Kuwaasoo la geeyey goobo dhaqan celin ah oo lagu xareeyo dagaalamayaasha ka soo goosta kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay khataraha ka dhalan kara roobka guga oo kusoo wajahan Soomaaliya. Shuuri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta soo saartay digniin la xiriirta roobka guga kaa oo la filayo maalmaha soo socda in dalka uu ka curto. Hay-adda ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay taxadaraan oo ay ka feejignaadaan, si gaara shacabka ku nool goboladii dhowaan fatahaaduhu ay ku dhufteen iyo goobaha biyo-mareenka ah. Agaasimaha maareynta khatarta musiibooyinka Qadar Sheekh Maxamed Nuur ayaana ka warbixiyey digniintu ay soo saartay hay-adda.
Roobabka xilliyada kala duwan, roobkan hadda xilligan guga ay sanadkan 2014-ka ayaan rabnaa inaan bal digniinaha iyo talabixinta uu xambaarsan yahay inaan idinla wadaagno. Waxaa sidaa ka warqabtaanba, waxaa ina soo maray ilaa shan xilli roobaad oo ahaa kuwii ugu qalalnaa inta diiwaanka lagu hayo. Sidoo kale waxaa iyadana ina soo maray ilaa iyo dhowr xilli oo ahaa kuwii ugu qoyanaa 40kii sano ee ugu dambeeyey. Xilliyadaasi waxay ahaayeen xilligii deerta iyo hadda ina dhaaftay ee 2023-ka. Sidoo kale xilliyadaasi waxay ahaayeen xilliyadii gugii sanadkii hadda tegey iyo deyrtii sanadkii hadda tegay ee 2023-ka, inta diiwaanka lagu hayo weeye. Haddaba xilli roobaadkan gugu, sida ay saadaashu inoo sheegayso, wuxuu isugu noqonayaa mid ah xilli roobaadyadii ugu qoyanaa badanaa ee ina soo mara. Sidaa darteed roobka xilligan guga 2024-ka, sida laysku raacay oo saadaashu ay tibaaxayso, wuxuu dalkeena intiisa badan ka curanayaa inta u dhaxaysa asbuuca koowaad ee bisha April, oo ah midda maanta curatay ee 1 ah. Wuxuuna xooggiisu bilaabanayaa asbuuca saddexaad ilaa kan afraad ee isla bishan April. Roobkaas waxaa sidoo kale sii soconaya inta lagu guda jiro bisha May, oo uu sii socon doono roobkaasi inta lagu guda jiro sanadkan bisha May. Waxay roobabkaasi intooda badan ka di'i doonaan qeybo badan oo dalka, gaar ahaan gobollada koonfurta oo u badan doono iyo kuwa waqooyi qaar ka mid ah. Laga soo bilaabo dhammaadkii xilligii deyrta sanadkii tegey, December markii la marahayay sanadkii 2023-ka, waxaa aada u soo daciifahayay xaaladii El Nino oo aan wada garanayno sanadkii horeeto siduu qoyaanku ahaa, saameynta xooggan yeelatay oo ku yeelatay dad iyo dunyaba. Sidaa darteed guga sanadkan 2024-ka wuxuu tibaaxayaa oo saadaashu ay tibaaxaysaa in El Nino xaaladii ahayd oo roobka factor faragelin ku sameeya ah in ay hoos u sii dhacaysay 50% in ah xad ahaan, taas oo ka dhigan in ay nu filayno in weli khatartii ay sii jirto, maadaama 50% uu hoos u dhacay. Waxaan weli sii filaynaa in khatartii weli ay jirto oo roobabku ay sii badan hayaan, khatartaas oo ah fatahaadda iyo daadadka soo rogma. Sidaa darteed maadaama ay sii jiri doonto khatartu, waxaa suuragal ah in ay ka dhacaan meelo badan oo dalka ka mid ah, laakiin khatartoodu ay ka hooseyn doonto tii sanadkii dhoweyd dayrta 2023-ka.
Digniinta ay soo saartay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa imaanaya xilli weli raadkii uu reebay roobkii guga ee da'ay sanadkii hore ay ka jirta deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka, taasi oo ahayd inuu biyo dhigay degmooyin iyo tuulooyin ku yaala gobolada dalka. Sidoo kalena taasi ay sababtay in dadka qaar ay ka barakacaan, kuwa qaarna ay ku go'doomaan meelihii uu biyaha ama fatahaadaha roobka uu daadka roobka uu ka dhashay uu ka dhacay, iyadoona sidoo kale dadkaasi ay yihiin weli kuwa aanu dib ugu soo laaban deegaanadii ay ka barakaceen, halka qaarkoodna aysan helin gurmadkii ay u baahnaayeen.
Markaana maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale U fadhiisatay dhegeysiga dacwad musuq maasuq oo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ilyaas Daa'uud Xasan ayaa warkan ka diyaariyey.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad eed musuq maasuq ah oo loo heysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Maxkamadda ayaa dhegeysiga intii uu socday waxaa halkaa ka hadlaya abukaatayaasha difaacaya eedeysanayaasha maxkamadda la orgeeyey. Abukaate Daahir Carab oo ka mid ah abukaatayaasha maanta maxkamadda gobolka Banaadir ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlayaa Nageye oo uu difaacay, islamarkaana waxa uu ka hadlay eedaha loo haysto iyo sababaha uu ku beeninayo eedahaasi in ay yihiin kuwa waxba kama jiraan.
Nageeye waxaa lagu soo eedeeyey, sidii maxkamaddu sida ka muuqato aadda maxkamaddu hortaalo, laba qodob. Qodobka koowaad oo Maxamed Xuseen Nageeye lagu eedeeyey waxa waaye 246 farqadiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay inuu si ulakaca u geystay fal musuqa, adigoo samaysay fal khilaafsan mas-uuliyaddaada iyo gudashada waajibkaaga, falkaas oo aad samaysay aada u heshay faa'iido lacageed. Intaas lama sheegin qodobka. Haddii laga soo tago waxa uu tilmaamayo oo aan fahmi karno, lama sheegin falkaas uu sameeyey oo faa'iido oo uga helay noociis. Ma ogtahay tibaaxda meesha ku qoran iyo qodobku inay iyo qodobka eeddu inay is yeeshaana la rabaa. Marka fal ayaad samaysaa la yidhi adiga oo maaragtay. Qodobka waxyaabaha uu tilmaamayo waxaa ka mid ah inuu qofku shaqo uu laaluush qaato asaga oo waajibaadka xafiiskiisa laaluush la xiriiro waajibaadka xafiiskiisa, laakiin halkan kuma qorno inuu laaluush qaatay, kuma qorno sida uu laaluushka u qaatay, kuma qorno cidda uu laaluush ka qaatay. Waxaa waaye su-aal isweydiin mudan. Laaluushka ciddaasaad ka qaadatana lama dhoowaayo, xilligaasaad qaadatana lama dhihin, sababtaasaad ku qaadatana lama dhihin. Marka waxaa kaleeto cajiiba in qodobkan xeerlaalintu ku soo eedeysay iyo marag furkii hanti dhowruhu ay iskhilaafsan yihiin. Hanti dhowruhu wuxuu yidhi Nageeye lacag dowladeed ayuu qaatay, halkanna waxaa ku qoran laaluushaa qaadatay. Marka sidee leesu qabadsiinaa marka marag furkaas iyo qodobkan? Anaa idhi laaluusha qaadata maaha, xataa halkan qodobka keliya laaluush tilmaamayo maahee, kuma qorno eedda tibaaxdeeda, kuma qorno inuu laaluush qaatay, kuma qorno. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, horta Nageeye wuxuu ku eedeysan yahay eeddaas asiga ah. Marka koowaad, Maxamed Xuseen Nageeye dhammaadkii 2016-ka ayuu shaqo ka bilaabay xafiiska fiisa qaadashada ama visa taking ee waaxda ajaanibta dalku joogga iyo dalkugalka ee hay-adda socdaalka jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shaqadiisu waxay ahaaday inuu tiimbareeyo fiisooyinka lasoo approve gareeyo oo la saxiixo, inuu tiimbaro ku dhifto ayay shaqadiisu ahayd.
Sidoo kale abukaate Cabdirasaaq oo isagana difaacayay Cusmaan Xasan Cosoble oo soo noqday agaasime ku-xigeenkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa isna waxa uu meesha ka saaray eedeymaha loo haysto mas-uulkaasi.
Mudane guddoomiye, anigoo abukaata Cabdirasaaq Xaaji Cumar, qareenna oo ah Cusmaan Xasan Cosoble iyo Cabdikaafi Xasan Maxamed, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan ku bilaabi doonaa Cusmaan Xasan Cosoble difaacayga. Mudane guddoomiye, Cusmaan Xasan Cosoble waxuu ku eedeysan yahay Qodobka 241 farqadiisa koowaad lala akhriyey qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale qodobka labaad iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad, koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sharci lambar 01.
Mahadsanid Ilyas. Halkaa warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa sheegay in maanta Isniin ah iyo ciidamadooda ay kala baxeen aagga isbitaalka Shifa ee waqooyiga Qasa kadib markii ay soo gabagabeeyey howlgalkii halkaas ay ka wadeen. Goobjoogayaal ku sugan aagga isbitaalka Shifa ayaa warbaahinta u sheegay inay dareemayeen gaadiidka gaashaaman iyo weliba ciidamada Israa'iiliyiinta oo isaga baxaya aagga isbitaalka Shifa, halkaas oo boqolaal qoys oo shacabka reer Falastiin ay ku go'doonsan yihiin, islamarkaana cabsi ay soo wajahday ka hor inta aysan ciidamadaasi ka bixin. Ciidamadan Israa'iiliyiinta ama Yuhuud ayaa dib ugu laabtay furumahoodii bilo kadib oo halkaasi ay ku sugnaa, islamarkaana ay wadeen dagaal ka dhan ah kooxda Xamaas ama ururka Xamaas oo dagaal adag kula jiray ciidamada Yuhuudda ee Israa'iiliyiinta. Waxaana wararkii u dambeeyey na soo gaaray ay sheegayaan in xaaladda magaalada Gaza guud ahaan hadda ay degantahay, islamarkaana ay socdaan dadaalo ku aadan si xal looga gaari lahaa dagaal u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Daawadayaal, wararkiinii 24-ka saaca Risaala TV caawana waa naga intaa.